Gabarey, haddii xanuun minka aa ka dareemayso, ama dhacaan iyo qoyaan uu leeyahay minkaaga, ama dhibsi uu jiro xagga gogasha xaajigaaga markaa isku tagtaan, xanuun mindhicrada iyo caloosha aa ka dareemayso, minkaaga haddii laga sheegay burabiyood iyo waxyaabo infection inuu ka jiro, saddexdan geed joogtay isticmaalkooda. Iskuna day inaad saddex waqti isticmaasho. Isku day isticmaalkooda inaad ku darsato cunooyinka yoomiga oo maalin walba aa cunayso. Iska daa caajiska mar haddii xanuunkaas lagaa sheegay. Kow, waxaa isticmaashaa far iyo suul bowdharka zanjabiilka ah, far iyo suul xulbadda ah iyo far iyo suul qarfaha bowdharkiisa. Saddexdaas bowdhar waxaa ku shubataa bakeeri dhalo, qaando yaroo malaba ku qaso, cab cuntada ka hor. Cuntada kadibna saddexdaas bowdhar intaa qaado, shaaxa aa cabaysid far iyo suul ku darso oo ku cab. Saddexdaas waqti, cuntada ka hor iyo cuntada kadib, saddexdaas qaab ado u kala isticmaalayo u isticmaal saddexdaas geed oo joogtay si minkaaga oo nadiif kugu noqdo, sababna oo u noqdo sidii markaagii hore a ahayd caafimaadkaaga iyo badqabkaaga. Fadlan, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, u share gareey gabdhaha walaalahaaga dhammaan oo xaaladaas ku sugan. Allah ku barakeeyo, aadaan u mahadsan tahay.